Habeen wanaagsan, dhalasho wacan. Halkan caawa waxaan ugu hambalyeynaynaa, maadaama tiimka Gaalkacyo Baranga, gudoomiyaha Gaalkacyo Baranga Liibaan Maxamed Aadan, oo wiilkiisa ay ku beegan tahay dhalashadiisa caawa 8-da bisha Maarso 2020-ka, islamar ahaantaas inuu dhashay 2019-kii bishii saddexaad 8-deeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Caawa waxaan leenahay hambalyo, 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 dhalasho wacan ayaan leenahay. Maadaama aan nahay tiimka Gaalkacyo, waxaan u hambalyanaa hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay, dhalasho wacan. Waxaan u rajayn doonaa wiilkaasi Salmaan Liibaan Maxamed Aadan inuu Ilaahay soo barbaariyo, noqdo midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisa anfaca. Isla marhaantaasna aan leenahay soo barbaar, adeer macaan, waxaan ku leenahay soo barbaar. Waxayna noo tahay hambalyo, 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 hambalyo wacan ayaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Muxidiin Saxan Soxo. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay halkan aan joogo in caawa hamiin aad u qurux badan ay tahay oo loo dabaaldegayo dhalashada wiil lagu magacaabo Salmaan Liibaan, iyo weliba dabcan caawa iyadoo dhalashadan ay tahay dhalasho aad u qiimo badan oo kasoo qayb galaan dad aad u fara badan oo qiimo iyo sharaf leh. Waxaan leeyahay saaxiibkay Liibaan iyo Qadro, hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsanahay caawa amiin koowaad oo caawa aan kasoo qayb galo dhalashadiina, oo caawa ay ku beegan tahay amiinkii wiilkiina uu sanad jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waan ku faraxsanahay wiilka marna adeer oo ahay, marna abti oo ahay. Kalilaab Salmaan, soo dhowow, soona barbaar aabo, waa mahadsanta.
Xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa saaxiibkayga qaaliga ee Liibaan oo maanta wiilkiisa dhalashadiisa ee wiilkiisa tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib. Wiilkaaga yarkaa waa u hambalyeynaya aad iyo aad. Anigoo maanta ah fanaana, waxaan ugu talagalay inaan u kala kiciyo saaxiibkayga xalfadiisa, wiilkiisa yarkaa dhalashadiisa. Aad iyo aad baan inii salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Hambalyo saaxiib, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Cabdullahi Siidi. Runtii caaway waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda loo dhigayo laguna maamuusayo dhalashada Salmaan Liibaan, iyo iyadoona runtii dad badan oo qiimo ku leh bulshada ay kasoo qayb galeen. Runtii aad u mahadsan yihiin Khatre iyo Liibaan. 8-da Maars waxay asteeyeen maalintuu dhashay. Waxaan leenahay noqo kii soo barbara, dalkiis, dadkiisa iyo dalkiisa anfaca. Waxaan xusid mudan na u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, inkastoo qayb kastoo muuqaalkan daawanaysaa, in sidaan oo kale u dhiirigeliya ilmahooda. Waxay qayb ka qaadanaysaa in ilmaha iyo sidoo kale waalidku ay noqdaan dad saaxiibo ah, islamarkaana isku xiran. Dibna wuxuu daalacan doonaa markuu soo weynaado muuqaalkan, runtii uuna loo kaydin doono. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Anigu magacaygu yahay Cabdirashiid Axmed Elig. Waxaan meeshaan hambaliyada dhalashada la wadaagayaa saaxiibkay Liibaan oo ay ku beegan tahay markii uu dhashay wiilkiisa yarkaa Salmaan, oo caaway aan goobjoog ka nahay xalfadda dabaaltega dhalashadiisa. Waxaan leeyahay adeer, soo barbaar, noqo kii dilkiisa iyo diintiisa anfaca. Waana kugu hambaliyanayaa habeenkii dhalashadaada. Waxaa kale oo aan leeyahay saaxiibada kale ee halkan jooga, ninkana waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xalfaddan, dhammaan wiilashii gabdhaha intii kasoo qayb gashay.
Hambali, hambali. Waxaa hambaliyay wiilka ayartoo ahay Salmaan, Salmaan Liibaan.
Marka waa ku faraxsanta caawa, soo maa?
Haa.
Wiilkii koowaad.
Haa.
Caawa lagama baashashay.
Laba gobdoon. Dhalasho wacan, 8 Maars.